الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa laba kelmadood ka odhan doonaa insha Allahu tacaala arrin runtii qof kastoo muslina taabanaysa, qof kastoo qalbigiisa iimaan ku jiro, in yaroo iimaani ku jiro, islaamnimadana ku faanaya, Nebi Maxamedna sal alla alay slam nebinimadiisa u qirsan, xuquuqda Nebi Maxamed ku leeyahayna dareensan, wax weeye kelmad taabanaysa ama arrin wada saameynaysa ayaan kelmad ka odhanaya. Muddo yaroo kooban ka hor iminka ayaa waxaan YouTube-ka ku arkayey nin waxa weeye rasuulka meel kaga dhacay oo sawir aada iyo aada u foolxun, sawir wax weeye dee foolxumadiisa dadkuba ay arki karaan, soo sawiray meel waxa weeye markaa soo dhigay, niman dhalinyaraana soo ururiyey. Dabeetana waxa weeye aayaad ka mid a aayaadka Qur-aanka yidhi u qaaday sida heesaha loo qaado, isla markaana yidhi isku masmasaxa sawirka meesha yaalla, iyagoo markaa ula jeeda sawirkan inuu yahay rasuulka sal alla alay wasalam. Nin waxa weeye guudkiisa marka la eego la mooday nin iimaan leh ayaa garab taagan oo meeshii ka hadlaya. Waxa uu tilmaamay uu leeyahay waxaa garab jooga oo inala jooga xabiibullahi buu leeyahy. Markaasuu waxa weeye taabanaya. Runtii si marka loo eego waa la yaab weeye, si marka loo eegana la yaab ma aha. Xaggana la yaab kala ahayn waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hadda may bilaabin aflagaadada inay waxa weeye markaa diineed, oo waxaad moodaa meelaha qaar inuu dhaqanba u yahay. Horaa rasuulka loo caayay oo waxa weeye loo aflagaadeeyey. Ninka kule waxa weye nebigaa waxaa ku samee, dee ninkaasi waxa weeye markaa waad wax weeyaan garan karaysaan halkuu markaa wax weeye uu gaadhay. Inkaa wax laga qabtaa bay ahayd. Ninka Soomaalida hore uu yidhi nebigaa waxaa ku samee, haddii xadka lagu oofin lahaa wax weeye markaa waxani may dhacdeen, waxaasi may dhacdeen. Kii nebiga aflagaadeeyey, diinta aflagaadeeyey, Rabbi subxaana wa tacaala aflagaadeeyey, markii waxba laga qaban waayey ayaa markaa arrintana ay timi. Waxaa u sababa taa hore wax laga qaban waayey. Haddaba arrintan iyada ah maxaa markaa wax weeye ummadda Soomaaliyeed markaa wax weye la gudboon? Waxaa la gudboon in wax weeye la inkiro oo wax weeyaan arrinta iyadaa loo istaago, meel ku dhaca wax weeyaan rasuulka lagu sameeyey in wax weeyaan sidii loogu aargudi lahaa loo kaco ayaa muhima. Oo weliba wax weeye markaa leeha loo aargudo uma lihi wax weeye bulshada ku kacaan iyagu wax weeye rabshada keenaan uma lihi. Waxaan san leenahay wax weeye dadka dee jooga meeshuu ninkaas waxaa ka sameeyey ee ummadda hor fadhiya, kursiga ku fadhiya, waa inay soo qabtaan, fagaaraha ay keenaan, ummaddana ay tusaan xukunkiisa waxay markaa ay ku fuliyaan, oo weliba aan saamaxaad lahayn. Rasuulkaa saamixi lahaa, rasuulkuna ma noola, markaa xukunkiisu ka noqod ma leh, waa in markaa lagu fuliyaa sidaa uu aflagaadada rasuulka usoo duubay oo bulshada lagu faafiyey, waa in markaa isagoo xukunka lagu fulinayo bulshada lagu faafiyaa. Taasaa markaa waajibka saarana. Haddii markaa wax weeye ay sidaas sameyn waayaan cidda weliul amriga ah ee xilka haysa ay sidaas sameyn waayaan, waxaa u bannaan nin kasta oo islaamkiisa wax weeye markaa daneynaya oo rasuulka wax weeyaan jecel, rasuulnimadiisana u ogol, oo Nebi Maxamed waxay markaa jeceli, inuu markaa u argudo ayaa markaa wax weeye markaa u bannaanaanaysa. Waa loo aargudi karaa, waayo inagu nafeenna marka wax yeelana loo gaadhsiiyo waanu kacnaa, laakiin ta rasuulka looma kaco. Waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed Maalintii waxa weeyaan arrin ay timaado oo qof magac leh ma wax la gaadhsiiyo way kacaan, laakiin rasuulka markay gaadho waa laga aamusaya. Marka waxaa leeyahay taasi wax weeye irid xun weeye, waa in waxqabadki wax weeye waa in ciqaabtiisa markaa la mariyo aan saamaxaad lahayn, waa in markaa la mariya. Ta kale waxaa leeyahay walaalaha social media waa inay joojiyaan faafinta xumaanaha noocan oo kale ah. Bulshada ka daaya waxaanaad ku faafinaysaa, Ilaah kaga cabsada. Waxaad soo gudbinaysaan shay wax dadka iyo diinta wax taraya waa inuu noqdaa. Waxyaabahan qurunkaa noocan oo kale ah oo idinkubaad garanaysaan wax weye marka waa in aan la soo faafinin. Ninkaana waa in waxweye markaa tallaabo sharciga laga qaadaa. Haddii tallaabo sharciga laga qaadi waayo, xogkiisa la fulin waayo, qof kasta awood u leh waxa weeye waa u fasaxan yahay. Inahaasaan waxweye markaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.